Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidinaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan rabaa meeshaan laba mawduuc oo yaroo gaaggaaban inaan uga hadlo. Waa midda koowaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo odayaashii Hawiye waa soo rogaal cesheen. Maalin dhoweed nimankii xildhibaanada Digil iyo Mirifle waxaa maslaxo ugu tegay iyo raaligelin xildhibaanna ka socda beesha Hawiye. Hadday ugu tageen, waxaan arkaya odayaal kale, odayaashii shalay dadka aflagaadeehay inay meediyaha soo fadhiistaan, haddana isku qaadeen xildhibaanadii Digil iyo Mirifle iyo kuwii Hawiye laftirkoodina xataa ay ku sheegeen inay yihiin qolo u adeegta Etoobiya, u adeegta Etoobiyadan beryahan dadka dusha laga saarayo oo qofkii hadlaba la leeyahay Etoobiyaad la jirtaa, cadowgaad la jirtaa dhahaya, ayaan rabaa inaan erey ka idhaahdo. Odaga nabadoon Muxyidiin Xasan Afrax la leeyahay waa nin u dhashay beesha Daa'uud. Muxyidiin Xasan Afrax nabadoon weligiis ma noqon, aqoon fiicanan u leeyahay. Waagii Maxamed Siyaad Barrena wuxuu ka mid ahay shaqaalaha dekedda xamaaliga ka ah uu ka mid ahaa jiray. Dadkii xamaaliga dekedda ka ahaay oo bililaqa inta helay xoogaa yar ayaa hadda waxay leeyihiin nabadoonnaan nahay. Horta dhibaatada Hawiye ku dhacdayaa waxay tahay, Hawiye waxaa hoggaanka u qabtay, oday ha noqoto ama siyaasi ha noqotee, hoggaanka waxaa u qabtay dadkii dadka ugu liitay ee Muxiidiin Xasan Afraxoo kale ahaayo xamaaliyaashii mijirkuusigaan dhihi jirnay, kuwa waxaa la dhihi jiray mijirkuusiga, kuwa dhabarka xamaaliga ku ah uu ka mid ahaay mijirkuusiga dekedda u ahay. Waxaan arkayaa nin la leeyahay ina Axmed Diiriye waaye, ina Axmed Diiriye, odaygii Axmed Diiriye ahaayaa dhalay la leeyahay, wiilkiisii na wuxuu noqday booska aabbihiisoo golo, waa afhayeenkii beesha Hawiyaa leeyahay. Axmed Diiriyaha dhintay waa ninkii dhahayay maalintii layidhi wasaaradda gaashaandhigga dowladdaa u baahanay ha laga guuro, dadka deganaa ha ka baxaan layidhi. Axmed Diiriye waa ninkii asagana yidhi, waa ninkii asaga yidhi see wasaaradda gaashaandhigga looga baxaa gabarti ku dhalatay oo habarteed lagu aroosoo ku dhalatay, yaa inta ku qaan gaartay meesha ku aroostoo wiil ku dhashay weli, see looga baxaa wasaaradda? Waa odaygii Axmed Diiriyaha saas yidhi. Ina Axmed Diiriyaha hadda koofida watay, cimaamadda qaateen, labadoonka iska dhigaana waa kuwii ku dhashay meesha la yidhaahdo wasaaradda gaashaandhigga. Odaga Axmed Diiriyaha laftirkiisa iyo wiilkiisa hadda nabadoonka sheeganayana isgoyska jidka laamiga 30-ka iyo jidka fillada ka yimaadee Wardhiigle ka yimaadee Xamar Bilo mara, meeshay iska gooyaan isgoyskaas guri dabaqahaa ku yaalla, nin odayahoo Majeerteena iska lahaay. Gurigiisii ninkaasay qabsadeen, waa degeen. Hadday degeenna odaygii iska lahaayoo Majeerteena u yimid, waa ballamiyeenoo waxay dhaheen maalin heblaayo noo soo noqo. Meeshay ku dileen, derbiga geeska ku duugaya ninka Majeerteen. Dad dabeecaddoodu saas tahayaa waxay leeyihiin nabadoonaan ahay marka, oo beelaha sheegahaya, odayaasha dhaqanka beesha Hawiye, afhayeenka dhaqanka beelaha Hawiye aa la leeyahay. Waa gacan ku dhiigle, waa gacan ku dhiigle, bilaqa ku koray, guri bilaqaa ku dhashay, ninka iska lahaayna ku dilay. Markhaatiya maragay leedahay. Ilaahay baa mahad iska leh. Niman yahow naga raalli ahaada, Daalood iyo Digil iyo Miriflow iyo Soomaali Maxamedey, wax layidhaha Hawiye ma jiraane ogaada. Mooryaantii tuugada ahayd iyo xamaaliyaashii.
Iyo wixii aad ogeydeenoo qurunka ahaa unbaa kulligood ciddii hor kacaaya, ciddii bay hor kacaayaan. Marka dadaan taariikh aqoon, dadaan dhaqan aqoon, dadaan aqoon lahayn, wax allaale wixii Hawiye horta qiimo lahaayo, ummadda la dhaqmi lahaayo, Muqdisho degganaayo, reer magaalka ahaay, waxay noqdeen mid dhinta, mid qaxa, mid waasha, mid dhiikar ku dhaca ayay noqdeen. Dad anaa ugu dambeeyey, anna waa ka soo qaxayoo Garbahaariyan orod ku imid. Waxaan idin leeyahay marka waxaa isku soo haray intii xumeeda isku soo hartay. Marka wixii fiicnaa qaar Yurubay jiraan, qaar waa dhinteen, qaar sokoraa dishay, qaar dhiikaraa dilay, qaar Xamaray joogaanay tuugsadaan. Wallaahina ba idin sheegay, dad aqoon leh oo Hawiyaho waxaad arkaysaa jaamacada ka soo baxay oo tuugsahayna Xamaray joogaan. Marka niman yahow, magaca guud Hawiye yaan la dhihin, ilma adeerayaalow, mooryaana noo kacday. Saas horta ha la ogaado. Intii fiicneeda waa intii soo haajirtay oo ka soo tagta waayo. Saa horta ha la ogaado. Waxaan leeyahay haddii saas ay hawshu ku sii socoto oo Muxudiin Xasan Afraxoo Miirad iyo ina ninkii la dhahayey ina Axmed Diiriyoo kale ay beeshii hor kacaan, dhaqan ma yaal, wax dhaqana oo yaalla lama arko. Waxaan leeyahay xildhibaanada beelaha Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo beelaha samaha jecel ee Soomaaliyadow, Muqdisho kuwaasaa ka telshay, kuwaasaa ka telshay. Ilma adeerayaalow, ha laga soo tago oo qof walbaahu degmadiisa iyo tuuladiisa ha yimaado. Taas waxaan leeyahay xildhibaanada si ay u yimaadaan deegaanadooda oo ayagoo xora ay xornimo uga hadlaan, ayaguna bal ha dhidhimiyaano, macaan ka dhadhashaan. Markii laga tago bal faa'iidaha dhashaan, waxaan ogsoonnahay inay khasaaro heli doonaan oo aysan helayn wanaag aysan helayn. Sababto ay tahay hoteellada la dhistay dad u seexday rabaan, guryaha waaweynoo la dhistay dad u seexday rabaan. Yaa u seexaha? Qof u seexaysa ma leh. Hawiyaha kaloo Xamar degan hotel ma seexdaan. Midna guryo billiqaaw haystaa, midna waa goofley. Wasalaamu calaykum. Dadka imaahayo dowladda la socday waa wax hoteelada seexay. Haddii laga soo kala tago, baahida maanta Muqdisho 60% dadka ku nool gaaja dareemayaan iyo xoolo la'aan. Dadku waa musallafeen, waa kaceen. Taasaan idiin sheegaa shacabka, wallaahi maanta Muqdisho dukaan intaad gashid dhalla biyaaho watara kama soo gadan kartid. Markaad saas u geshid 500 qofaa kula soo gelaysa: "Walaalo, wax ii dhib, walaalo, wax ii dhib, walaalo, maanta maqade, walaalo, xala ma cashe, dibdhow lama shid." Waxa dhahay waa la yaab oo xaqiiq ah. Annagu dad baa Xamar noo deganoo dadka nagii baa degan Xamar. Taas waa taas. Intaas waa odayaashii dulliga ahaa baan rabaa inaan warkooda halkaa ka sheego. Taa ha la ogaado, insha Allahu tacaalaana Hawiye waa ka tashan doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Aqoon-yahan badanoo Hawiyaa waa u soo bixi doonaa haddii Ilahay raalli ka dhigo, oo is urursan doona oo warkooda beeni doona haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Annagu shacabka Soomaaliyeed waa noo mid, waa walaalahanagii. Qof kastoo xildhibaana waxaan jeclay afkaartiisa inuu jeedsado, xaqiisana oo baarlamaanka dhex sheegto. Waa midda aan ogol lahay. Intaas kadib, waxaad ogsoon tihiin dagaallo ka dhacay maalmaha kan Galgaduud, khaasatan meel la yidhaahdo Balliseenyaale. Dagaalkaas asaga ah waxaa nasiib darro ah in beesha Saleebaan inay noqdeen xaabo, inay noqdeen xaabo, inay noqdeen oo ay noqdeen material lagu shaqaysahayo oo aan dantooda ogeyn, dantooda aan ogeyn. Beesha Saleebaan waxaa ku awrkacsanaya oo ku shaqaysanaya nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad iyo Xasan Shiikh. Mana fahamsana dagaalkaasu ujeeddada ka dambaysa. Waxaa ujeeddadu ay tahay in la kala gooyo xidhiirka ka dhexeeya beesha Mariixaan iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Waxaan leeyahay Saleebaanow, ninka loo socdaa dagaalkaas lagu wadaa waa Qoorqoor oo la rabo in doorashada laga riixdo. Waxaana wata ninka la leeyahay Xasan Shiikh oo Qoorqoor la dagaashan, ninka la leeyahay Liibaan Shuluq, ninka la leeyahay Mahad Salaad, oo rabaan inay fashiliyaan ninka la leeyahay Qoorqoor. Saleebaanow, waxaad noqoteen dad aan dantooda aqoonin oo u soo diyaargaroobay inay wiilkoodu la diriraan. Cidda aad la diriraysaan Mareexaan maahane, ogaada waxaad la diriraysaan waa wiilkiinniyo, ogaada. Taasaan idiin sheegaynaa. Dagaalkaas asaga ah ee la soo abaabulay ee la soo qaaday, waxaa nasiib darro ah dagaalkaasu in beesha Mareexaan dagaalkaas u dhammayn. Beesha Saleebaan iyo xulufadii ay wateen ee ahaa Sacad iyo Cayr la socday ee ayagu dabka gelihayay ee xaabada laga dhigtay beesha Saleebaan waxay la dirirayeen 2 maalmood oo dhan jilib ka tirsan beesha Wagardhac ee la yidhahdo Cumar Dheer. Niman la yidhahdo Cumar Dheer ayay la dirirayeen 2 maalmood. Cumar Dheer la dira, Cumar Dheer ay la dirirayeen. Waa Saleebaan oo dhan iyo Sacad oo dhan iyo Cayr, qof kawaa maqna. Waxay noqdeen nimankaas Saleebaan maliibayaashii lagu liibaanay noqdeen, maliibaanayaashii lagu liibaanay. Beesha Cumar Dheer waxaan leenahay hambalyo, jilibkay u dhigeen. Dhimashada dhinaca beesha Cumar Dheer ka dhacday waa labo, dhaawacuna waa 16. 16-kaas dhaawacaana waxaa u sababa waxaa ka guddoomay baabuur ayaa ka guddoomay tignika ah oo gurmadka u socda ka rogmaday ayaa dhaawaca badankiisu uu ka yimid. Laakiin goobta dagaalka waxaa ku dhaawacantay afar nin iyo laba nimood meesha ku dhimatay. Wararka naga soo gaaraya Gaalkacyo iyo Cabuud Waaq, Baraxley iyo meesha la leeyahay Cadaado iyo Dhuusamareeb, waxay wararku nagu soo gaarayaan in Cadaado la geeyey dhaawac gaaraya 14 iyo 12 dhimasho ah. Meesha la leeyahay Baraxley waxaa la geeyey siddeed dhaawaca iyo afar dhimasho ah. Meesha la leeyahay Dhuusamareebna waxaa la geeyey laba dhimasho ah iyo lix dhaawaca. Waa xogta aan hayno oo dhabta ah. Waxaan leenahay niman yahow, idinkaa isdilaaya, gacantiinaad isku dilaysaan. Waxa aad la diriraysaan waa wiilkiinni Qoorqoor baad la diriraysaan. Nimankii Qoorqoor ku soo duulay ee hubka u soo iibsaday ayaad dagaal kula jirtaan oo aad ku saf naqateen. Laakiin maalintii Qoorqoor doorashada looga adkaado ayaad, Saleebaanow, dhadhami doontaan waxa aad sugaysaan. Maanta waxa aad shaqaysataan dhiinkoodaad helaysaan. Beesha Mareexaan ama Qoorqoor ha joogo, madaxweyne ha noqdo, ama nin kale hala doorto, waa isugu mid ayagu. Inkastooy Qoorqoor raalli ka yihiin inuu jooga, ay raalli ka yihiin, haddana haddii la waayo Saleebaanow, idinkaa dhib ku qabee, Mareexaan dhib kuma qabo. Mareexaan mar kastaba wuxuu difaac ugu jiraa deegaankiisii. Ama Mahad Salaad ha la doorto ama Liibaan Shuqul ha la doortee, waxba waa haba yaraatee ay ka macaashayaan male. Shalay difaacay ku jiraan bay ku jiraan deegaankooda iyo dhulkooda, cid ku soo xadgudbi kartaa.